Waa sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxayna u dabaaldegayaan 21 sanad guuradaasi. Munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guurada markii la aasaasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Dalxa, abwaano, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, oo ka hadlay muhiimadda ay sanad guuradan ugu leedahay abwaanada Soomaaliyeed.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waa golo u dhisan badbaadinta ummaddiisa, waa golo u dhisan inuu kor u qaado garaadka ummadda Soomaaliyeed, waa golo loo dhisay inuu ka hor tago kala qaybinta qabyaaladeed iyo kala qoqobidda waddanka. Waa gole maanta u dabaaldegaya xafladiisii 21aad iyo maalinta abwaanka, haddii ay noo madaxda nagu raacdo. Mid kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo fanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Fanka Soomaaliyeed ma jeclin inuu ka mid noqdo dhaqamada xuxun ee waddanka ka dhacaya. Ma jeclin inuu ku soo biiro waxyaabaha dhinaca anshaxa oo ku saabsan oo aan hagaagsanayn. Run ahaantii, waayahan dambe waxaa soo baxay dad fanaaniin iska dhigaya oon fankii waxbana ka garanaynin, cod ahaan aan cod lahayn, suugaan ahaan aan suugaan lahayn, erayo ahaan aan erayo lahayn, muuq ahaan aan muuq lahayn, golojoog aan lahayn, garab istaag lahayn, waxa ay leeyihiin loo arko. Haddana maaro loogala yahay, haddana maaro loogala yahay inay wax duubduubaan qashina ummaddana la hor yimaadeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu ka hadlay muhiimadda bulshada ay u leedahay abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaan golahan u sheegayaa in hawl weyn u taalo. Hawshaa weyn waa inay yidhaahdaan, war haddii aynu intaasoo sano wax wacdiyeynay oo weli ay haddana uu jiro dhibaato ay jirto, waa in dib loo fiiriyaa, waa in guddoomiyuhu shirar u qabtaa, bal qaabka loo bedeli karo, qaabka loo wajahayo dhibaatooyinka jira. Anigu waxaan isleeyahay wacyigelinta ay wadaan abwaaniinta iyo hobollada iyo kooxaha fanku way ka saameyn badan yihiin khudbadan madaxdu ay jeediso.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo xiray munaasabadda.
97-dii, haddii aanan khaldanayn, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf riwaayadii waagaa sameeyey oo uu ugu raadinayey madax dadka Soomaaliyeed hoggaamin kara, waxaa ku jirtay hees la yidhaaho "Darajiya Xilyaa Mudan". Abwaaniinta Soomaaliyeed, yacni kumaan kun sano ayay Soomaali jirtay, afkeeduna jiray, ma qornayn. Waxa badbaadiyey oo halkan soo gaarsiiyey waxa weeye waa abwaaniinta Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.